Waxa warwarka badan inagu hayaa haynta Axmed oo keliya maahee, waxa weeye haddii madaxweynihii dalku uu eegayay yaa baraha bulshada wax igaga sheegay oo dabeedna dadka saa lagu xidhayo, dee walaaceeda iska leedahay arrinkaas. Anigu waxaan u arkaa inuu iska tahay awood isticmaal. Qofka kursiga fadhiya marka uu dhaliisha dhibsado ee uu cadhoodo, inuu intuu amar bixiyo odhan karo cidiisoo xidhay, intaasunbay suran tahay. Ma ahayn madaxweynuhu awooddiisa dowladnimo u adeegsado dadka baraha bulshada isaga wax kaga sheega. Haddii qofku dowladda taageersan yahu dadka caayo, cidna lama hadasho. Haddii TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysaha dadka laga soo caayo, mararka qaarkood xitaa qabaa'il laga maago, cidi kama hadasho, lama hadasho. Dadka la qabsanaya waa qof ama mucaarada ama qof iska madax bannaan oo xukuumadda ka cadhaysiiyey weye. Dee intay xabsiyadii buuxsamayaan unbaynaan garanayn inay dadka ku wada gurayaan. Hadday sidan kusii socdaan, dadka badankooda xabsiga way wada gelayaan. Dadku xabsiga inuu galaanan waxba kama bedelaysa aragtida dadku ka qaba. Axmed waxaa loo xidhay sifa sharci darraa, waxaana lagu xidhay oo lagu haystaa aragtidiisa uu kusoo qoray baraha bulshada, sida ku qoran eedda lagu soo wadeeyey. Laakiin waxa qaabka loo qabtay loo xidhay waxay ahayd qaab aan ahayn mid sharciga Somaliland waafaqsan, iyadoo aan amar maxkamadeed la haysanayo, isagoo iska joogo guri uu leeyahay ururka uu ka tirsan yahay ka ayaa niman u soo dhaceen, dhibaatay u geysteen jirkiisa, muuqaal laga duubay baanu haynaa. Markii dambena way xidheen. Maxkamaddu 27-kii bisha marka la xidhay, 24-kii Noofembar, 27-kii bisha ayay maxkamaddu damaanad ku sii daysay. 28-ka bishana dib baa loo xidhay, iyadoo aan la sheegin sababta loo xidhay. Wixii intaa ka dambeeyey in damaanad lagu sii daayo waa la diiday. Waxa lagu haystay weyn waxa weye madaxweynaha ayaad wax ka sheegtay, oo ah aragtidiisa iyo fikirkiisa uu ku qoro. Horta cid u xil saaran inay dadka dhaliisha ka shaandhayso taada tanna way wanaagsan tahay, tanna ma wanaagsana, ma jirto. Qof kastaaba aragtidiisa xaq buu leeyahay inuu dhiibto. Qofna waa ku farxi karaa, qofna waa ku xumaan karaa. Dadka madaxweynaha dhaliilayaan siyaabo kala duwan bay u dhaliili karaan. Haddii madaxweynuhu kolkaa ay dhibtay baraha bulshada wax lagu soo qoray, anigu waa la yaabanahayba madaxweynuhu wuxuu ka arko oo ka eego baraha bulshada boosiska lagu soo qoray hogaamintiisa khuseeya isagoo daldhan maamula. Laakiin haddii arrimahaas ka cadhaysiiyeen Axmed ku soo qoray, dee waxaad marka dastuurka Somaliland la eego, dadka looma xidho madaxweynahaad ka cadhaysiisay iyo madaxweynahaad dhibsaday hadalkaaga iyo hogaamintiisa wax ka sheegtay. Maaha wax loogu talagalay in dadka lagu xidho. Dastuur baynu leenahay, dadku aragtidooda dhiiban karaan, wayna dhaliili karaan madaxweynena, maagi karaan, waxna way ka sheegi karaan, hogaamintiisana waxbaa laga sheegi karaa. Sida dadka qaar u ammaanaan ba dadka qaar u dhaliili karaa. Madax Axmedna wuxuu caan ku yahay inuu baraha bulshada kusoo dhigo hadal kaftana, waxyaabaha dhacdooyinka jira ee siyaasiga inuu si kaftana u dhigo, xukuumaddu kaga sheegaa, mucaaradku kaga sheegaa, saasuu dadku dhammi way ku yaqaaneen. Marka wax weyn oo mucjiso ah uu sheegay may jirin. Hogaaminta madaxweynaha ayuu dhaliil u sheegay. Dhaliisha dadka qaar waa ku raaci karaan, dadka qaar way kaga doodi karaan, laakiin wuxuu qofka ku mutaysto xabsi maaha. Anigu waxaan u arkaa inuu iska tahay awood isticmaal. Qofka kursiga fadhiya marka uu dhaliisha dhibsado ee uu cadhoodo, inuu intuu amar bixiyo odhan karo cidiisoo xidhay, intaasunbay suran tahay. Idinkaba maalin walba waxbaa laydinka sheegaa dhaliilo, waa ku aragtaan baraha bulshada, laakiin dadka ma xidhxidhaan, awooddaa ma lihidin. Marka ma ahayn madaxweynuhu awooddiisa dowladnimo u adeegsado dadka baraha bulshada isaga wax kaga sheega.
Axmed maxkamadda imse jeer ayaa la keenay?
Waxaa hadda si rasmi loogu soo eedeeyey AD oo la xidhiidha arrimaha baraha bulshada maaragtay ku qoray, oo arrimaha dhulka iyo arrimaha maaragtay khuseeya qaarkood, qaar la xidhiidha ganacsiyo iyo arrimaha caynkaas oo kale ah. Dacwadiisa bilowgeediina waxaa la gelaya 29-ka bishan oo ah maalinta Khamiista. Maxkamadda dacwadiisa ku haysa, qareenno wuu leeyahay, doodiisa iyo difaaciisana wuu gudbisan doonaa. Waxa warwarka badan inagu haya haynta Axmed oo keliya maahee, waxa weeye haddii madaxweynihii dalku uu eegayay yaa baraha bulshada wax igaga sheegay oo dabeedna dadka saa lagu xidhayo dee.
Ka dastuur ahaan taas maxay dowladdii, maadaama dastuurkii iyadu leedahay anagu dastuurkii baanu dadka ku dhaqanaa, dadkiina xorriyaddii aan loo sii deynayn, taas saad u aragta adugu?
Horta mid waa in la fahmaa. Haddii qofku dowladda taageersan yahu dadka caayo, cidna lama hadasho. Haddii TV-ga qaranka iyo Radio Hargeysaha dadka laga soo caayo, mararka qaarkood xitaa qabaa'il laga maago, cidi kama hadasho, lama hadasho. Dadka la qabsanaya waa qof ama mucaarada ama qof iska madax bannaan oo xukuumadda ka cadhaysiiyey weye. Marka waa isticmaal, waa abuse of power, awooddii baa lagu ayaa si xun loo isticmaalaya. Qofkii kursiga fadhiyo baa aniga wax laigama sheegi karo. Iyagu hadday dadka caayayaan wax ka sheegayaan, cidna lama hadli karto. Marka ma jirtoba wax weyn oo aynu saa usii qodqodno nahdo qaanuunku muxuu ka qabaa. Qof kasta iska fahmi kara. Qof kursi ku fadhiyo oo leh anigu kursigii baan fadhiya, awood baan leeyahay, ciidan baan leeyahay, maxkamad baan haystaa, xabsi baan haystaa, haddii aad wax iga sheegto waan ku xidhaya. Waxa socdaa waa intaasun. Dee intay xabsiyadii buuxsamayaan unbaynaan garanayn inay dadka ku wada gurayaan. Hadday sidan kusii socdaan, dadka badankooda xabsiga way wada gelayaan. Dadku xabsiga inuu galaanan waxba kama bedelaysa aragtida dadku ka qabaan xukuumadda. Haddii dadka xukuumadda cidda diidan way diidanaanaysa, hadday maantana xabsiga ku guraan isma bedelayso, it will not change. Marka iyaguna waxba kama faa'iidayaan, dalkuna waxa kuma faa'iidayaan, sumcad darray ku noqonaysaa ummadda iyo wada socodkeedii maxay ka faa'iidaysa. Marka cid caqlisa iyaga wax fahamsiisa baa loo baahan yahay. Qaanuunka iyo shuruucda dalku waa cad yihiin oo ku tidhaahaa awoodda dowladnimo haddii aanad haysan karaynin oo dhaliisheeda qaadi karaynin, kursiga waa la iskaga tagaa. Waa intaas, as simple as that wey. Way qof kastoo kursi ku fadhiya oo meel maamulo, halka u hooseysana ha noqotee, dadku way dhaliilayaan, waxbay ka sheegayan, waa la hadal haynaya.
Dad qaar baa ammaanaya, dadka qaar baa dhaliilaya, dadka qaar baa dhaliishoodu xanuun kululaanaysaa. Qofku waa inuu kursigiisa ku fadhiyaa, xajistaa, oo dabeedna yaa dhaliisha liiga sheegay, maxaa ka saxa? Laakiin yaay dhaliilay, yaay maagay, oo TV-yada lagu mashquulo oo baraha bulshada lagu mashquulo oo la daydayo hadba qofkii dowladda wax ka sheegaa lasoo qabto, iyagana waqtiga bay ka luminaysaa, ummaddana cashuurtoodii bay ka khasaareynaysaa. Qofka la xidho lacag baa ku baxda. Axmed xadhigiisa lacag baa ku baxaysa, bilaash maa. Lacagta yaa bixiyey? Cashuur bixiyaashaa bixiyey. Lacagtiinii baa qof lagu bixin, lagu qarash garay. Waxaa in cusbitaalka weyn dadka loogu adeegaabay huduud dambiilayaasha lagu soo qabto inta la leeyahay madaxweynaha.